Pharmacology bartay. Farmashiye 2008 ilaa waxaa ka shaqaynayay 2015-tii ilaa iyo Puntland aan aaday, haddana farmashiye kala ka furtay 2022-da ka soo tagay. Ganacsigii hore dadka waa igu buray. 15 sana ka shaqeeya.
Farmashiga?
Farmashi Xamarweyn ku lahay mid kale waxaa ku lahay dhuxusha, meeshaan dhuxusha lahay oo Dalfac waxaa Xamar Jabe. Mid kale waxaa ku lahay Puntland, qaxootiga wiile Kaamshool meel lahay. Hadda niyow dhanka caafimaadka, waayo Soomaali dhanka caafimaadka ka liidataa. Qof walba oo jiran isbitaalada booqdo waa yaabay, macnaha meel laga isla istaaga ma leh. Marka ummaddeena wax uu soo kordhiyo aan qabto, siba kansarka oo kale dibadda loo aadayo, cilmigaasna soo barto, dhiirigelin haddii lii siiyo waa galaa oo jaamacadda oo dibadda oo kale haddii lii geenayo oo cilmigaas kansarka soo baranayo, muhiim u tahay Soomaaliya, waayo dibadda loo aadaa, Hindiya loo aadaa. Ummaddeena kuma baa macnaha lacagna maastaan 100,000 aan lagu weydiinaa. Waxaan ku dhowahay, maasha Allah, Ganacsi TV. Magacii waxaa la lahaa Ismaaciil.
Ismaaciil, oo ma leedahay hami ganacsi?
Waa leeyahay hami ganacsi, weli partnership soo partnership taa marow partnership waa rabaa saddex qof wixii ka badan shirkad inaa baabulo waan ka jeclahay.
Hadda maxaa ku shaqaysaa? Hadda ganacsi ma leedahay?
Hadda Fekon wataa, maanta Fekon mootaas wataa, waa ku shaqaystaa. Ganacsi horaa u lahay.
Ma jiraan ganacsi kaa soo burburay oo
Haa, ii burburay. Farmashiya ka mid ahay, farmacology bartay. Farmashiye 2008 ilaa waxaa ka shaqaynayay 2015-tii ilaa iyo Puntland aan aaday, haddana farmashiye kala ka furtay 2022-da ka soo tagay. Ganacsigii hore dadka waa ii burburay. Halkaa.
Okay. Hadda marka maxaa is leedahay oo aad furatay fursadaha waqtiga iyo qarashka?
Hadda niyow dhanka caafimaadka, waayo Soomaali dhanka caafimaadka ka liidataa. Qof walba oo jiran isbitaalada booqdo waa yaabay, macnaha meel laga isla istaaga ma leh. Marka ummaddeena wax uu soo kordhiyo aan qabto, siba kansarka oo kale dibadda loo aadayo, cilmigaasna soo barto oo aan ka daaweeyo, haddii qaliin noqoto, operation haddii noqoto iyo haddii kale.
Dhinaca caafimaadka is leedahay?
Haa, caafimaadka fiican, waayo daawada dhankaada ka dhisanahay aan qor lahay. Waxaa ii dhiman bas cilmigaas kale.
Ganacsigii hore oo kaa burburay meeqa sano oo sanaad ku shaqaynaysa?
Wallahi ugu yaraan waxaa ka shaqaynayay 15 sano, 15 sano ka shaqeeyay.
Farmashiga?
Farmashi Xamarweyn ku lahay mid kale waxaa ku lahay dhuxusha, meeshaan dhuxusha lahay oo Dalfac waxaa Xamar Jabe. Mid kale waxaa ku lahay Puntland, qaxootiga wiile Kaamshool meel lahay. Dadkii habeenkina waxaa qaban jiray 9 sac bini muddo noqoto waa la isu wici jiray. Dee qof naag umusho dhig bixayso oo kale loo socdo, dhiiggaas socdo, faleeba duri jiray, dhiig joojin duri jiray, uryaalka ka bixinayay waa kacay.
Okay. Hadda marka mootaa wadaa, maxaa keenay adoo caafimaad bartina mooto wada?
Wallaahi sababo ani ii kaaga gaare awgeed ay macnaha sababo ani ii gaare. Cilmigaas marka qof ku dhex jiro balwad barto, macnaha mugsii dhex jiri karo noo ka bax waayo oo kasibto ama cilmi ugu. Marka waxaa yar ani balwada bartay, sidee u baxay mooto u qaatay waa kacay.
Marka hadda ganacsigii inaad ku leebatay aragtid caafimaadkii, seed rabtaa inaad ku maarayso?
Dhiirigelin haddii lii siiyo waa galaa oo jaamacadda oo dibadda oo kale haddii lii geenayo oo cilmigaas kansarka soo baranayo, muhiim u tahay Soomaaliya, waayo dibadda loo aadaa, Hindiya loo aadaa. Ummaddeena kuma baa macnaha lacagna maastaan 100,000 aan lagu weydiinaa.